Iminka haddii aad bir soo qaado, naftaadan ku hiilaynba, macnaha waanaad ku hagaagiba kara inaad gacantan isgoyso ood sanka isjarto ood lugta isgoyso. Teelan waa isku jidh keliya, soomuu odhan Rasuulku sala allahu calayh wasalam? Dadka muuminiintii waa kaljasad ilwaaxid, jidh keliya. Marka sidaad u qariibsanayso ama ay kugu adag tahay jidhkaaga inaad waaxagoyso, qofa shahaadanayo alla yaqaanoo garab iyo gaashaan kuu ah inaad goyso naftiisa, wax meesha qabtaba maaha baa Ilahay. Caqligiiyo sharcigu way diidaya. Nin shaaciraha wuxuu uhi: akhaaka akhaaka fa ina man laa akhan lahu kasaacin ila alhayja bigayri silaaxi. Warhoy, walaalkaa ilaasho walaalka. Nimaan walaal lahayn waxa uu ka dhigan yahay waranle dagaal ku socda. Waranlaa ma taqaanaa? Ragga qaar midi wuu hubaysanyo, waa hub buu leeyahay, midina waxa weeyaan wuu faramaran yahayoo waranlaa la ydhaha. Qori ma sitee, waran buu sitaayo, intuu qori helayaabuu ku sugayaa. Waa nin hubla-aan dagaal ku socda buu ku leeyahay. Marka cadowgaagu unbaad bannaanka u taallaa haddii aad muslimiinta walaalaha ahee garabka iyo gaashaanka ku ahaalayso. Macnaha macaanidaasay ka warramaysa aayaddu iyo wixii ka waajibaya dilka khata ah. Si kale haddii loo eego, dilku noocyadiisa waxaa ka mid ah saddex qaybood buu noqdaa. Dee horta waxaynu imika waa midi waa camdi, midina waa khata, midina waa shibhulcamdi. Marka dilka camdiga ahi waxa weeye qofkii oo u qastiya ficilkii iyo qalabku wax ku dili lahaa. Qalabku isticmaalaya waa mid wax dila, dhagax, bud, rasaas. Ficilkiina wuu qastiyey, qasada alficla waalaalatu qaatila, qalabkuna wax buu dili karaa, waa camdi. Khaduna waxa weeye qofkani uma qasdiyin qofkan inuu dilo, qalabku isticmaalaya waa mid wax dili karaa, laakiin qofkan uma jeedine ugaadh isagoo tooganaya ayay qof ku dhacday, marka waa khata. Shibulcamdiguna labadaasu u dhaxeeyaayo qofkani wuxuu ficilka wuu u qastiyey oo hebelka wuu u qastiyey, laakiin qalabka uu isticmaalay maaha in mid wax dila. Ul yar buu saa ugu gujiyey ama saas u yaro riixay, way ka raacduun, allunbaa isku beegay, naxdintiiya waxbaa wadnuu go'ay. Marka waa shibulcamdi baa la ydhaha. Mid waliba axkaam gaarah iyo adigu dil qisaastu wuxuunay ka waajibaysaa camdiga, labada kaleba waajibayso. Si kale haddii loo eego, dilku waxa uu noqdaa saddex qayboodoo midi waxa weeye qatlun bilmubaashara wa qatlun bisabab wa qatlun bishart. Dil mubaasharo la ydhaah oo qofku isagaa gacanta ula tegey, rasaas buu ku riday ama toorri buu ku qabtay, wuu ku dilay, waa mubaashara. Qatlu bisabab ayaa jiri kara, sabab lagu dilo, bohol buu halkan ka qoday, meel nileeya buu bohol ka qoday ama dhagaxaan buu shaarica dhigay, markaa sababtiisii baa lagu dhintay. Ama nabar uu u geystay saraayadiisii buu qofku u dhintay, waa sababtiisii, waa si dadban. Taa waxaa ka sii durugsan mid la ydhaha qatlun bishart, oo isaguna taa ka sii duwanoo sixir buu wax ku dilay, ama mu'aamaradu u dhigay buu cadow ku dilay, ama markhaati beena buu ku furay, waa qatlun bishart. Iyaduna sun buu ku dilay ama sixir buu ku dilay ama dee mu'aamarad ama markhaati beena buu ku furay, waa dil iyana, qatlun bishardi baa la ydhaha. Waxaa la mid noqon kara markaynu waaqiceenna eegno, qofkii dadkii wuxuu ka iibinayaa dawo liidato oo dadka ku sunoobayo oo expire ah ama dhacday ama raashin dhacay ayuu dadka ka iibinayaa, ama dawooyin la isku qurxiyo oo cudurrada kansarka iyo wixii lamida ay dadka qaadaan, ama jaad iyo sigaar buu ka iibinayaa. Waa qatlun bai'an, qatala annaasa bai'an, dadkii wuxuu u dilay siyari, macnaha si wakti dambe ah. Qof imika aad dishay iyo qof 10 sano aad dishay, dee labada way dhici karaa, soo maa? Qofkaad sun imika siisee ku dhintay iyo qofkaad sun siisee sanada kadib dhintay, labadiiba aduunbaa dilay. Marka qaybaha dilka kuwaasaa ku jira. Marka qof isla baaca mushtaree oo dadka laynaya unbaa meeshii badan, wuu sunaynayaa, kansar buu qaadsiinayaa, TB buu qaadsiinayaa, wuu ku daldalayaa. Marka sidaad ula yaabi lahayd qofka AIDS qof ku dilay, kan kale ee dadka sunaynayaana waa qaatil.
Ayuu ka mid yahay. Qatliga la diiday waxaa ka mid ah kuu qofku naftiisa dilayo. Cadow ha dilo hadday cadow dagaalamayaan, laakiin inuu isagu isdilo sharcigeennu wuu diiday. Oo Ilaahayna wuxuu leeyahay addoonkaygii talo muxuu aakhiro ku ogaa, waa kan wuu soo degdegay, naartuu gelinaya. Wixii uu isku diluun baa lagu dilaya, oo naftu waa ammaanoo cidi kuma fasixin. Waxaan kaloo sharcigu ogolay inuu sidan gaaladu ay yidhaahdaan inuu qofku idhaahdo baashii silic baan mutaystee ama waan gaboobee ha layga qaada iminka nafta iga jara, waa dhakhtaro irbad igu mud, sharciguma ogola. Waxyaabahaasna waa tafaasiisha baabkani uu leeyahay. Wamaa kaana limuminin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an waman qatala mu'minan khata'an, waa qoladii usoo horreysay. Waa maxay? Fataxriiru raqabatin mu'mina, qoor alla rumaysay. Xigmadda ku jirtaa waxa weeye qofkani ummaddii qof buu ka dhex saaray oo uu dilay, qofa ku soo biiriya dadka xorta ah. Ilaan xorriyaddu waa nolol raaxaloo cajiiba. Marka dadka addoommaha intuu mid ka soo saaro ha ku soo biiriyo dadkii xorta ahaa ee qofuu ka dilay. Markaa uu qof ka badbaadiye addoonnimada, Ilaahayna isaga dembigiiyo naartu ka badbaadinaya. Wadiyatun musallamatun ilaa ahli ilaa an yasadaquu, dadki inay sadaqaystaan mooyaane. Qofka wax laga dilay ehelkiisii waxa Ilaahay u fasaxay ama uu kuba dhiiro gelinayaa inay magta, inay qisaasta cafiyaan ama magtaba cafiyaan. Sadaquu Ilaahay tilmaamay, wa sadaqatun cala alqaatil wa sadaqatun liwliyaai almaqtuul wa sadaqatun lilmujtamac. Qofkii sadaqay u tahay magta laga doonayey oo dee 100 geela ama 50 geela laga doonayo markii laga daayay dee waa sadaqay u tahay. Dadkan cafiska bixiyeyna sadaqay u tahayoo dee xoolahan ay saamaxeen iyagaa lahaaye Ilaahay agtiisay dhigteen. Mujtamacana sadaqay u tahayoo dee saamaxaad iyo cafis bay heleen. Ilaa wax ka weyni ma jiro, silic iyo darxumo iyo godob iyo aan iyo dagaal bay ka baxeen. Marka sadaqadu Qur-aanku dhiirinaya saamaxaad, macnaha saamaxaaddii baa sadaqa lagu sheego la dhiirinaya. Qolada labaad, fain kaana min qowmin caduwin lakum wahuwa mu'minun, waa mu'min ka soo jeeda qolo aynu dagaalamayno oo ay isku qolo yihiin, fataxriiru raqabatin mu'mina. Waar qof mu'minaad dishay, mu'min baa tee waxaa la leeyahin qoor xoree, laakiin mag la siin maayo cadowga. Qolada saddexaad, fain kaana min qowmin baynakum wa baynahum miithaaq, waa qolo idinka iyo iyaga ballan idiin dhexeeyo. Qofka la dilay hadda mu'min maaha, kuwa wax laga dilayna mu'miniin maaha, laakiin ballan baa inoo dhexeeya. Isaguna waa mucaahad, mucaahid ismi faacil iyo ismi mafcuulba waa la isticmaali karaa. Mucaahadna waa la odhan karaa oo isagaa ballan lala dhigtay. Mucaahidna waa la odhan karaa bikasri ilhaa oo isagiiba cahdi ku jira. Marka kala dilay waa kaa, qolada laga dilayna ballan baynu leenahay. Fadiyatun musallamatun ilaa ahlihi, mag baa laga bixinaya, ehelkiisii baa la siinaya gaalada ahaa aynu cahdiga lahayn. Magtaasina dee magta muslimka barhkeed weeye, magta gaalku waa magta muslimka barhkeed ama uludkeed ayaa la bixinaya. Wa taxriiru raqabatin mu'mina, gaalkan cahdiga aynu la lahayna la dilay qoorna waa laga xoreynaya isagana. Taasina waa midh jira wey. Mar walba muumina buu Ilaahay qeyd ka dhigay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam addoon kafaara gud loo bixinayay ayuu shardigan siduu ugu dabiqay nebigu waxay ahayd, wuxuu idhi addoontanaan dee bixinayaa oo kafaara gudkii baan u bixinaya nin asxaabigi. Markaasaa wuxuu idhi nebigu su-aal buu weydiiye, wuxu uhi ayna Allah, Ilaahay xagguu jiraa? Fi samaa bay tiri, xagga kore. Aniguna kumaan aho, rasuulkii Ilaahay baa tay ayay ku tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Suu ihi xoree, waa mu'minade. Faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni towbata min Allah. Qofka addoontii waayo, de iminka addoon ma hayno, waa 2 biloodoo xidhiidhsan baa la soomaya, isku xidhiidhsan. Marka xidhiidhkaa waxaa kala jari kara uun hadduu qofku u kala jaro macnaha sabab la'aan ama isagoo kari karaya, waxaan ijbaar qasab ahayn. Wixii markaa sharci ahaan loo waxyaaba baa loo saamixi karaa sharci ahaan inuu kala goyn karo. Ruuxii dumarka ahayda kafaara gudkan la imanaysa, maalan dhiiggii caadadaa ku yimi, dee miyay soomaysaa? Ma soomayso. Sidoo kale dee awooddeedana way ka baxsantay. Qofkii wuu xanuunsaday, dee xanuunkii ma qasab ku soon bayno? Maya, intuu bukaba wuu kala jari karaa, hadhow buu halkii kasii bilaabaya. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin safarkuna waa la mid, oo hadduu safar galo dee sharcigu markiisa horeba soonkii faralka ahaaba dee waxaa loo saamaxay inuu kala goyn karo, kanna waa la mid. Asbaabtaasaa jirta.
Marka innaga waxaa imika iska badan qofka had iyo jeer wax dilaa magtun baa laga hadlaayo, kafaara guddee malaa lama soo qaado. Dadka inta badan haddaad tidhaa kafaara gud baa lagugu leeyahy qofkaagan wax dilayow, wuxuu leeyahy kafaara gudku muxuu ahaa? Waxaa jira xaqullah wa xaqu lwaratha wa xaqu lmaqtuul. Xaqa Ilaahay waa kafaara gudkan, xaqa warahada iyo dhaxlayaashuna waxa weeyaan magta ama qisaasta. Qofkii maqtuulka ahaa in la dilay xaqiisiina dee hadduu camdi ahaa halka aakhiru kuusii fadhiya, hadduu khada ahaa laguma leh oo ummadda looma qabanaya, laakiin haddii uu gafaha wuu kaa horeeya, waxaa kala yeeshaanba. Wallahu subxaana wa tacala aclam.